Daalan haddaa maqasheen.
Halkan waa.
Ayadoo ay ujeedin daalada gadaasheena ku taala. Calaamadaha waa muujinaysaa mjido ba had waa kaa ereygaas waaye. Far laaban ta mjido ayadana waa kaaya.
Businesska horumarka degmada Howlwadaag ka socda aad iyo aad ayuu weyn yahay. Halkan waxaa la yidhaha Malabeena all the time, soo dhowaada.
Meelaha waxyaabaha xaafadaha waxyaabaha cajiibka ku taha waxaa kamid ah saa u socod guriga dhex galayo.
Tiim luuqa Allah meesha ma taqaanid adi naadanaha la isku daaraa adi.
Haddii lagu soo burso luuqaas gees dhab aa u leexatid male adila waa og.
Ama go'aana qaadanay ninkaasoo dardaray ma.
Maya, maya, dalkaa laga keenaya, dibadda ha noo qaadin, naga daa dibad ha dhihin.
Magaalada jaceylka gabdhaha iyo wiilasha aad u jecel yihiin.
Sanadka anagaa difaacanoon horyaalka, tii hore anagaa qaadna, tanna anagaa difaacanoon, fahmino. Marka Howlwadaag intoo xamaam joogo ma laba baqaayo, anaa ku dhahay taas.
Hala cunaan leeyahay dadka dhiiglaan sharoobada iyo kiniiniga iyo iska dhaaftaan dee qudaarta cuna.
Maamul gobolka Banaadir muuqaalkan daawanaya, haddii lacala uu muuqaalkan daawanaya, waxaa ka rajaynaynaa inay meesha maadaama
biyaha ku aadina ma jecelin maadaama dalkeena qurxiisna soo gudbinaa rabno, laakiin waxaa ka codsanaynaa, codsi u direynaa maamulka In wax cun laga qabto.
in wax laga qabto.
Soo dhawo degmada Howlwadaag maanka.
Yarti lagu habay Holwadaagiyo hoyga raaxada, ahanka kama tiro, xisku kama haro. Yarti reer Hodan een ka heli jiray una hurda kama lado.
Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaa joognaa degmada Howlwadaag, maadaama aad degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan aan rajeynayna inaan muuqaal aag soo sameyno. Maanta hadda waqti xaadirka waxaa taaganahay laami kala gooyo degmada Howlwadaag iyo degmada Hodan. Waad ku mahadsantiin daawashada aad daawanaysaa muuqaalkan. Fadlan haddii markan idinku horeysa channelka aad soo booqataan, channelka subscribe saara, muuqaalka like gareeya, saaxiibadiina la sii wadaaga. Muuqaalka maanta waxaa ila samayn doona saaxiibkii Cabdinaasir. Maxaa tahay?
Maanka og salaam. Saaxiib.
Waa faraxsanahay maanta degmada inaa imaado.
Taagii saaxiib, waa kuu soo dhaweynaa degmada Howlwadaag. Degmada Howlwadaag waxay caan ku tahay sanadka horta sportska ku guuleysanay, gobolka Banaadir ku guuleysanay. Sidoo kaleeto degmada waxay caan ku tahay sheeg dhinaca ganacsiga, ganacsiyada ugu caansan gobolka Banaadir ay ku yaalaan. Sidoo kaleeto degmadan waxay leedahay iskuulada dugsiyada sare, iskuulaadka ugu badan, dhinaca waxbarashadana way ku fiican tahay. Laamiga dhinacan waxaa ahayd degmada Hodan waaye. Dhinacana waa ujeedaa degmadeeda waa oo maanta ahay ayagu soo anigu aan kugu casuumi. Aadaa maanta u baahsataa inaad maanta YouTube-kaaga kasoo muuqdo oo Howlwadaag aa maanta ku kala baro, meelo kala duwan aa ku geyi doonaa, meelaha ugu caansan ee taariikhda, meelaha kala duwan leh. Kusoo dhawo degmada Howlwadaag maanka.
Aad iyo aad sharaf ay noo tahay inaad degmada kugu soo booqdo. Degmadaada waxaa rajaynaynaa inay degmooyin kale aysan ka liidin, ma fahanta?
Diyaar ah ani waxay meelaha quruxda badan iyo meelaha ugu shidan inaa degmadeeda maanta kusoo tuso anaa iga rabtaa maanta.
Bas diyaar waa.
Soo dhawo saaxiib. Maanko saa ujeedid meeshaan hadda degmada dhinacan interlog la saari rabaa. Waa kan hadda jidadka waa la xaaqoyaa, waa kacsana, waa xanaaqsanaya. Dhinacaas dhinacyada kaleeto waxaa interloga wada saaran. Hadda xaafadan dhinacaan interlog hadda la saari wayaa. Interlogyada hadda jidadka la sameynaya degmada Howlwadaag. Sida soo ujeedaa xaaqina hadda ku socdo. Kulanka soo socda waxaan rajeynaa dhinacan oo interlog saaran insha Allah.
Aad iyo aad degmada Howlwadaag waxaa ka rajaynaynaa inaysan degmooyinka kale muuqaalada aag soo sameynay aysan ka lidin, maadaama degmadan ay ka mid tahay degmooyinka ugu fac weyn ee gobolka Banaadir, ma fahamtay?
May sida saxa saas waaye. Degmadan taariikh badan ay leedahay. Sidoo kale degmadan waxyaabaha aniga hadda waxaa degana horta aniga xudunteeda waxay ku dugantahay degmada Hodan. Inkastoo degmada Howlwadaag ay hooyadii ay kusoo barbaartay ayadoo yar. Marka meesha degmadan ay sheeg waxyaabaha ay caan ku tahay waxaa kamid ah ciyaartooyda xulka Soomaaliya badanaa matashay degmada Howlwadaag, dadka ugu laacibsan ugu caansan.
Ciyaartoy badanaa soo saartaan.
Degmada Howlwadaag ay kusoo baxeen. Sidaasaa ah aan ku maqlay degmada Howlwadaag dhinaca sportiskana aad iyo caan ugu tahay.
Aad iyo aad. Horta waxaa maqaal noogu ee sanadka u dambeeyey ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ayagaa ku guuleysteen macnaha. Taas waxay caddaynaysaa inay dhanka sportiska
Si fiican. Sportiska fiican, aad u fiican yihiin.
Marka gudahaas gelayna degmada, wixii wanaagsan degmadan ay leedahay waa soo gudbinaynaa, ma fahamtay?
Insha Allah waa meelo wanaagsan badan bay leedahay. Maa diid baa keenay. Hadda la arkaa walaa.
Waqti xaadirkan waxaa dhex maraynaa xaafadaha degmada Howlwadaag. Howlwadaag waxaa isleeyahay meelaha qaar top top waa, ma fahanteen? Marka weli afaafka hore ee degmada joognaa oo meelaha degmada laga galay ay tahay. Marka
Degmada aad waa kana interlog degmada u dhownahay maanka interlogan degmadu galaa. Meesha waddadan waxaa ku yaalaan meelo caan ah sida sheeg waaxda, xarunta waaxda, xarunta degmada, isheeg iskuulka farsamada, sidoo kaleeto dugsiga hoose ee qaran, dugsiga sare ee Howlwadaag.
Dugsiga dhagoolada. Marka wallaahi meeshaan aad Goobo taariikhi.
Goobo waaweyn oo taariikhi ah.
Waddadan keliya waxaa ku yaala xarumo waxbarasho, xarumo dowladeed, meelo oo saameyn leh ku yaalaan. Wadda interlock si casri u dhisan waaye, ee ka imaatay dhinaca isgoyska Bakaaraha ilaa iyo waxay tagaysaa degmada meesha ugu dambeyso.
Waqti xaadirkan waxaa dhex joognaa iskoolka farsamada degmada Howlwadaag. Waxaa isleeyahay intaa degmooyin aa soo marayay waa iskool keliya aa ku arko oo dhanka farsamada lagu barto, ma fahanti?
Sax.
Degmooyin kale iskoolaad way lahaayeen, laakiin iskool farsamo iyo kana igu horeeya aa arko. Aadayna kuley farxad u tahay, ma fahanti?
Marka aan kuu sheegay meeshan waxbarasho, dhinaca ganacsiga, dhinaca ciyaaraha aad u sareynaa. Iskuulka keliya waxaa lagu bartaa farsamo, dhinaca tubooyinka, qofka tubiistaa naqanayo,
Alxanka.
Alxanka, waxyaabaha kala duwan, xarumo kala duwan uu leeyahay, meelo kala duwan wax lagu barto.
Ujeedaa.
Korontada waa ujeedaa. Marka aad iyo iskuul oo aad u dayactiran waaye. Sidoo kaleetana xirfado kala duwan lagu barto. Sidoo kaleetana xirfadaha digitalka xataa waa lagu bartaa, dhinaca skillska oo Premiere Pro-ga iyo waxyaabahaas oo idil
Aad iyo aad, oo video editingka ah.
Haa, marka aad iyo marka ardayda isaga keliya bay sheeg, aniga ma baranay sheeg aqoonta keliya, sidoo kaleetana xirfadana isku degmada Qofkii u baahan iskuul waa imaan karaa, lacag qiimo jaban aa lagu dhigtaa iskuul oo xaaba Soomaali Technical Institute alla Soti alla.
Dhinaca farsamada Aad iyo
Marka waa kana marka iskuulkana dhinacana waa dhinaca u shidan oo dhinaca farsamada, aniga heysina umaleyna farsamada. Joogta qofma joogta. Ay waa kana iskuulkan, iskuulka oo dadka oo maqalka la, sidoo kale dadka indhaha la. Wallaahi aad aan ugu faraxsanahay maadaama dadka baahida gaarka qaba xataa aniga aad ay muhiim noo yihiin. Waxaan u maleynayaa degmada keliya iskuulka inuu ku yaal inay tahay degmada Howlwadaag. Aad aan ugu faraxsanahay. Dadka ka shaqeeyaan arrintaasna aad aan ugu wacyigeliyaa. Walaa aad ay u mahadsantihiin. Arrin la barto waaye. Sidoo kaleetana dadka inay bartaan luqadda sign language-ka oo dadka loogula hadlo aad ay u fiican tahay. Marka waa kana iskuulkaasina aad iyo aad u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Wallaahi Cato, mar kale waxaan iga hayaa iskoolkan maadaama uu yahay ardayda baahiyaha qabto inay iskoolaad gaar ah loo sameeyo oo waxna lala baro, wallaahi wax weyn waa, ma fahanti?
Marka waa kaa xataa calaamadaha waa muujinaysaa, mjido ba hadda waa kaa ereygaas waaye. Far laaban ta mjido ayadana waa kaya. Marka ardaygu wuu ku hadlaa, marka ereyadaanoo baranaysa maskaxduu ku xifdinaa. Indhoolaya soomaa marka kuwaan barto kuwaan ku hadlaa. Marka ereyga uu sheegaa, marka horebo sheeg Bakar marka horebo inuu qoro waxaa isticmaala xarfiis gacmihiisu isticmaala. Marka kuwaana way qofka hadduu xifdiya xataa dadka caadiga xataa inay bartaan muhiim muhiim u tahay, ay ka sii fududa xataa.
Way fududahay Halka anaga ABCD aa ka baran lahayn oo afka aa ka sheegi lahayn, ayaga waxaa waaye gacmehe ka
Gacmihii ka sheegaan, haa, sidee iskula hadlayan haddana hadda inay joogaan ma umaleynaya. Maanta khamiis waaye, laakiin anay badanaa ma waa imaadaa sheegay banooniya iyo ciyaaraha kasoo daawadaa garoonkan. Way iskula sheekaysanaa, si iskula faraxsan yihiin, adaa yaabaysaa kula dadka anaa heshay dhawala xataa mis dhehaysid dad ka shaqeeyan. Walaa aad iyo aad ugu mahad celinaya arrintaas.
Aan si fiican isku naqaan ilmaha camal kuwan camal ma arkino.
Ayey, waa lagu duwacsano laa waan qiib.
Waqti xaadirkan waxaan maraynaa xaafadda hol mid ka mid ah xaafadaha Howlwadaag. Xaafadda sidaa u jeedno waxaa saaran interlock. Degmada Howlwadaag inteeda badan waxaa is leedahay interlocka la wada saaran, fahanti? Maxaa tahay?
Dhinaca ma jira xaafadda waxaa waaye dhinaca interlock waaye. Halaan wixii ka dambeysa interlock saaran, laakiin wixii halaan kadib interlocka shidan, haa, meelo shidan. Marka waa kana Howlwadaag aad ay u qurux badan tahay, degmooyinka ugu shidan. Marka waa kaa waa sax. Marka waa kaa saaxiib. Marka meeshaan waa degmadaasaan u shidan tahay. Dhinacan interlock wada interlock saa way qurux badan tahay. Dhinaca hadda aan isoo tusaan kow aa kasoo gelin interlock oo kusoo socdaa. Degmada dhan wada interlock inay noqotaa mar dhow la rajeynaa marka insha Allah.
Sidoo kale xaafadda Howlwadaag waxaa is leedahay Geedaha aaday loo daryeelaa, ma fahanti? Ayadoo xaafadda interlock la saaray, waxaa arkaysaa in geedaha la jarin. Xaafadaha qaar waxaa arkaya interlock la saar, laakiin meesha interlock lagu bedelay waxaa waaye
Wadada ujeedaa, waxaa laga yaabaa ishag inay ku yaalaan 100 geed ka badan wadada way ku talaalan yihiin. Guri guri kasoo horjeedaba geedaa ku talaalan.
Sheekadii xilligii Siyaad Bar waxaa maqli jiray macnaha guri kasta iyo guri iyo geed.
Marka arrintaas mar hore ka hirgashay. Hadda waa ujeediin, waa degmada marka ay sheegay dhinacaanan hadda waa saa ujeediin, wada geed waaye. Geedaha xataa way isku labada geed way isku dhawaadeen, xataa way isdhex galeen xataa. Marka dhinaca oo dhirtana aad u qurux badanan oo hee dhinaca Deegaanka aad u fiicanna.
Dhinaca deegaanka aad Waa ilaaliseen.
Haa.
Wadaag maxay caan ku tahay?
Taliya, Howlwadaag waxay caan ku tahay waxyaabo badan ay caan ku tahay isboortiska iyo hiddii dhaqanka iyo horumarinta dalka, waxyaabo badan aa ku jira meesha.
Degmada Howlwadaag waxaa lagu xantaa inay tahay degmooyinka ugu fiican dhanka isboortiska ah. Dhankaas sanadkan maadaama la qabanayo tartanka degmooyinka, maxaa rajeynaysaa?
Guul insha Allah. Taasna waa caddeynaysa horta sanadka anagaa difaacanoon horyaalka, tii hore anagaa qaadna, tanna anagaa difaacanoon, fahmino. Marka Howlwadaag intoo xamaam joogo ma loo baqaayo, anaa ku dhahay taas. Waa kale mujeedido degmada Howlwadaag dhiigoona i muuqdaade.
Degmooyinka kale maxaa u rajeynaysaa, maadaama degmooyinka oo adag tartanka kula galaan Dharkenley, Howlwadaag, Dharkenley, Wadajir, sidoo kale Waaberi ay tartan ku jiraan, ka warran ayagana?
Waa iikana inay soo adkeena rajeynaan, fahmino. Mar walba labaadee isku dhacda mid lee jawaan, fahmino. Mar walba anayna kan guuleysanaya inaan noqonaa rajeynayna insha Allah. Waa mahadsantahay.
Degmada Howlwadaag sidoo kale waxay la mid tahay degmooyinka aan soo wada arkayna. Degmo kasta gobolka Banaadir aa aragto, waxaa arkaya in dhalinyarada isboortiska aad u daneeyaan, ma fahanti? Waxaab is leedahay inuu gobolka Banaadir oo dhan waa bax sports, fahmino?
Laakiin waxyaabaha dhibaatada jirta xaakimida iyo sheeg ciyaartooyda meel lagu dheel ma leh badanaa. Hadda sheeg jidadkay ku dheelayaan. Sababahaasna waxaa keenaysa sheeg maamul gobolka Banaadir ciyaartooyda sheeg meel ay ugu talagaleen ma leh sheeg dhinacan Marka waa ka saas waa.
Dhalinyarada. Maanta joognaa.
Waa dhawaatali degmada Howlwadaag, gaar ahaan tiim luuqa Allah meesha ma taqaan daadi naadanaha la isku daaraadi.
Xaafadda maxay caan ku tahay?
Xaafadana waxay caan ku tahay madax in la iska jibiyey, madaxa la isku furaa. Xaafadda ma taqaan daadi naadanaha la isku daaraane saas tiim luuqa Allah gaar ahaan xaafadda.
Waxaa la sheegaa degmada Howlwadaag inay ku fiican tahay dhanka isboortiska ah.
Haa, isbitaar sportis meel walba sportis waaye. Waa meel walba laacibiin. Anaa degmada Howlwadaag maku dhalinaan, may may may. Haa, degmada Howlwadaagaa joogaa laakiin.
Dhalinyarada ku daawanayso degmooyin kala degan maxaa fariin u diraysaa?
Waxaa fariin u diri lahay soo adkeeyaan dhihi lahay degmada Howlwadaagne ha imaadaan, dalxiisaan ha ugu imaadaan camal meeshaan dalxiisaan ha ugu imaadaan.
Joognaa.
Dhawee saaxib, waxaa joognaa Howlwadaag.
Howlwadaag maxay caan ku tahay?
Howlwadaag waxay caan ku tahay horta dhanka banooniya, maxaa laleeyahay, quruxda iyo maxaa laleeyahay bilicda dalka, iyo waxay kaloo ku caan tahay in oo laisku qalbi furnaado, fahmi.
Degmada Howlwadaag waxaa la sheegaa inay tahay degmooyinka ugu fiican dhanka isboortiska marka laga hadlaayo. Ka warran ayadana?
Taas waa sax waaye, taas sax waa horta. Banooni haddii la horta Howlwadaag waxaa waaye waa wax aniga af ag sheega ama waxaa waaye gobollada haddii la dhaho, waxaa waaye tii ugu dambeysay oo koobka noo soo qaaday waaye. Sports haddii la dhaho, waxaa waaye player fiican aan haysanaa. Hadda player hadda yar yar oo maxaa leeyahay junior oo noo soo baxayna waa haysanaa sida kuwan oo kale. Marka wax walba waa haynaane.
Dadku daawanayo oo dhalinyarada degmooyin kale ku nool maxaa fariin u diraysaa?
Wallah waxaa fariin u diri lahaa inay maxaa leeyahay xaafadahooda wax kama sheegi karan, laakiin waxaa Soomaali aslan, laakiin xaafadeena inay maxaa dalxiis waa loo iman karaa, sababtoo ah waxaa waaye xaafadeena quruxda waa ujeedaa. Wax laga sheekeynaa afka ag sheegaa ma.
Sidoo kaleetana sheegay isbitaalkii oo ardada ay ku tababar lahaayeen asna meeshuu ku yaalaa. Marka jaamacadda waxyaaba ay ku fiican tahay aad ay cajiibka ula yaabay, ardayga wuxuu soo baranaa practicalkiisna jaamacadda yaa haysata, jaamacadda isbitaal furtaba. Jaamacadaha qaar waxay sameeyaan sheeg isbitaal kale tuwaan, laakiin jaamacadda isbitaalkeeda ardayda jaamacadda ka soo baxaan iyo badanaa internship inay ku qaataan oo malaa isla jaamacadda isbitaalka ay leedahay. Marka waxyaabaha cajiibka ee degmada Howlwadaag ay cajiib ku tahay.
Adina duu adina dangeys waaye.
Haa, horta soo dhowow.
Shawarma waay, shawarma.
Haddartaan tan aa ujeedaan waxaa waaye waa shawarma. Waxaa laga sameeyaa shawarmada. Sometimes waxaa jira mararka qaarkood dadka customka, we have a lot of customer. Alxamdulilah, businesska horumarka oo degmada Howlwadaag ka socda aad iyo aad ayuu weyn yahay. Halkan waxaa la yidhaha Malawena. All the time soo dhowaada Malawena restaurant. Waxaa ka helaysaan diinimaad, shawarma, everything.
Wax walbo dal Sacuudi Carabiya laga sameynayo Muqdisho, Soomaaliya waa ka helaysaan.
Cuntooyinka Sacuudi laga sameeyo ma halkan laga sameeyaa?
Waa laga sameeyaa. Iyo cuntooyin qaar oo waxaa jira Soomaalida aad iyo aad u jecel yihiin. Waxaan furannahay 24 hours. Soo dhawaada dhammaantiin, waa mahadsantiin.
Xilli kasto waxaa Delivery ma jiraa?
Xilli kasta waa heli kartaa dalabkaaga. Delivery waa jiraa. Waxaa jira delivery all the time lagu delivery. Waxaa jira mar meel alaala meel alaala meesha Muqdisho ka joogto delivery lagu keenaa.
Ma jirtaa maqaayadan cunto gaar ah ayada samayso, cunto gaar ah oo maqaayadaha kale ay
Hadda waxaa noo gaara diinimaadka noo gaara, waxaa noo gaara qumbulada noo gaara, waxaa noo gaara double flaga noo gaara. Shawarmada annaga testigeena waa noo gooni. Magaalada Muqdisho kama soo helaystas, annaga keena camala. Annaga isma faaninayna, laakiin imaw ee Baraawe adaa ogaa doono.
Waa mahadsantahay saaxiibkey. Saa u jeedaan, maqaayadda Malabeena lahaa waxay ku taallaa Jaamacadda Soomaaliya kasoo horjeedaa, ma fahanteen? Marka maqaayadan sida lanoo sheegay waxay caan ku tahay cuntooyinka laga sameeyo dalka Sacuudiga, laga cuno dalka Sacuudiga, iyo sidoo kale cunooyinka laga cuno Soomaaliya gudaheeda, ma fahanteen? Marka 24 saac halkan way furan tahay. Haddaa u baahan tahay hataa delivery in lagu soo saaro, maqaayadan way ku diyaar, ma fahanteen? Meel kasta aad joogtaan magaalada Muqdisho waa kasoo dalban kartaan.
Haddana waxaa joognaa Howlwadaag. Adi meel walba oo unique ah inaa ku saaraba. Dhinacaan waxaa waaye Turkiya Allah xaafadaha badana degmo walbana way leedahay meel isku raran. Marka meeshaan kastoo inaa luqayaasheeda aragtid, meelaha waxyaabaha xaafadaha waxyaabaha cajiibka ku tahay waxaa kamid ah saa u socod guriga dhex galay. Marka degmo walbana way leedahay. Dhibina Allah. Marka qofkii oo dadka marka dad waxaa jira oo aad ugu takhasusan oo meelaha laga kala baxa yaqaanaan. Marka cajiib baa marka.
Xaafadan hadday waxaa loo sheegay inuu degan yahay qof caan ah.
Qof caan haa, markaan soo gelayni ma og walaa, laakiin qofka caanka ah ayaa laga rabaa dadka oo YouTube-ka.
Dadka reer comments waxaa waaye muuqaalka aad daawanaysaan.
Ha, Tokyo qof oo caan ah.
Degan. Qaybta hoose ee faallada kusoo qoraan, fahanteen?
Marka waa kaa aydan xaafadan luuqluuqa hadda arta yaabis. Marka hadda mar hal luuqa galeena, kadibna waa ka tagaynaa. Bas muhiimadda waxaan rabnaa inaan tusno dadka sheege xaafad walba inay degmo walba inay leedahay xaafad isku raran, inkastoo degmada degmooyin qaar inay leedahay laga yaabaa.
Waxaa lahaa luuqluuqyadeeda haddii uu soo bursado horle u socon, fahanteen? Gadaal usoo laaban kartid.
Gadaal usoo laaban kartid, meel laga leexda bale toos u socone. Sometimes waxaa laga yaabaa luuq oo 10 mitir camal eh inaa ishaga aa ku imaatid. Haddii lagu soo bursado luuqaas gees dhab aa u leexatid bale adila waa
Ama go'aana qaadanay ninkaasoo dardaray, fahanteen?
Marka wallaahi bilahi xaafadaha degmooyin qaar way leedahay xaafadaha. Marka waxyaabaha cajiibka ah waxaa kamid ah, laakiin badanaa amnigeeda 100% waay. Wax hadda waa kan amaata ishag moobeeladeena wadanaa, waxayna wadanaa ilaa cabada 4 saac xataa ishag meesha waa mari kartaa because of amnigeeda. Degmooyinka hawlada degmooyinka uu amniga sareeya kamid tahay.
Maadaama
Wax cabsi ah maka qabna hadda maanta inaa meel ishag dhibaato noola geysto. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan soo booqano xaafadan. Boqol waaye.
Nadaafadda waxaa u malaysaa in aad loogu shaqeeyo.
Haa, nadaafad aad loogu shaqeeyay. Hadda wadada aad ay u qurux badan tahay. Isheeg xarunta Hormuud waa kaa xarunteedu ugu weyn. Marka waa kana xataa degmada xataa waxyaabaha ay cajiib ku tahay kamid ah waa degmada uu sheegay u canshuurta badan, canshuur bixinta oo gobolka Banaadir waa degmada u canshuur bixinta badan.
Dowladda waxaa waaye.
Dhaqaalaha dowladda haa, boqolkiiba in laga yaabaa hadda Howlwadaag 30% inay tahay lacagta laga helo, lacagtaas oo ahayd degmooyin kaleeto iyo gobollada dalka xataa lagu quudiyo.
Aan laga helin.
Haa, marka waxyaabaha noo laga qaado sheegay canshuurta nagala qaado xataa bulshada Soomaalida ku nool. Marka waa degmo oo dhinaca canshuurta xataa aad u wanaagsan bixinteeda, maadaama ganacsiga ugu weyn ku yaalo siyaacadeen.
Dabaqyo isaa saaran waa macnaha.
Dhinaca wadadan cajiib waa ku dhahay, inta ganacsi ku taal, inta xarumood oo ay ku yaalaan. Wallaahi walaa degmada Howlwadaag dhinaca wadadan ganacsiyo badan.
Dareemaa inay tahay goob ganacsi, fahanteen?
Goob ganacsi aad u qurux badan, weliba ay sheegay si casri u dhisan. Dabaqa uu liita waxaa laga yaabaa afar biyaan inuu yahay mise shan biyaan, inta kaleetana ay ka sareeyaan.
Wallahi beentaada waa.
Waa kana shirkadda Hormuud, waa kana dhinacaas. Shirkadda Hormuud oo dhinaca ugu weyn, xarunteeda ugu weyn dhinacana ku leedahay. Waa kana shirkadda Hormuud, shirkadda ugu casrisan.
Muuqaalkan qofkii arko Walaa muuqaalkan qofkii daawado isma dhahaayo macnaa halkan Bakaaro waaye, fahantaade, qayb ka mid ah Howlwadaag waaye misdhahayo. Sababtan wax kale ma ahan, Bakaaro xilligii hore waa ogeed dhibaatooyin badan iskaga jiraan, fahanta, laakiin hadda dhismaheeda iyo bilicdeeda markaa fiirisid, Bakaaro 2026 waxaa waaye another level, waa wax kale ka dhihi karna malaha.
Hataa suuqan waa suuq ugu caansan Afrika. Soomaali keliya ma aha. Suuq ugu weyn caannimo 100% oo ka haystaa. Ii sheege, sidoo kaleetana caannimada keliya ma ahane, waxyaa wax allaala wax aartid aana ka helayn. Maanta suuq Bakaaraha imaaday, waxaa ugu baahanahay, waxaa aaribay, waxaa kasoo waaya ma jirto. Wax allaala waxaa u baahan tahay meeshaan ka helaysaa. Marka soo dhawaada. Bangiyo, shirkado, isheege dhinacyada, isheege moobeelada, tiknoolajiyadda, kombiyuutarada, wadadan dharka, wax aa lagu gedi male. Suuqan waa suuq cajiiba, qofku ugu mashquulaysa ma leh. Hadda anaga soo socna ujeednaa, qof noola hadlaysa ma leh. Dhinaca sheegay amniga qof noogala hadlaysa ma leh. Dhalinyaro Soomaaliya kaamiradeena wadanaa, saana u soconaa, cid kuu mashquulaysa ma leh. Waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed waa ibika hore sheeg kaamirada ka cabsoobi jireen, hadda qof walba maakin hadda ujeeda suuqa dhex soconaa, qof kula hadlaysa male, qof walba hortiisa u socdaa, dantiisa wataa, nin walba shaqadiisa ku mashquulsan yahay. Marka anigana dalkeena qurxiisa soo bandhignaa rabnaa. Marka waa kaa.
Kasta oo as leenahay bulshadu waxay u baahan tahay in lasoo bandhigo, aniga waa soo bandhigaynaya.
Afka hore xaabaa ay sheegay Xareed. Qofkii buug yaqaana, buugaagta ay sheegay, macaahidya lagu dhigto, buugaagta kala duwan, buug jecel, wax allaala waxaa jeceshahay meesha buugaagta lagu gadaya waddada. Qof aan aqoonin inuu Soomaaliya joogo uma maleynayo Xareed meel oo caan ah waaye. Marka waa meel ay sheegay lagu gado buugaagta.
Buugaagta jaceylka iyo wax kasta.
Ha, wax walba waa ka helaysaa. Qofkii oo buugaag u baahan meeshaan oo imaan karaa. Waa meel oo caan ah. Marka meelaha ay ugu duwanahay dadyoga kaleeto waaye. Laga yaaba xataa gobolka Banaadir keliya inaa looga imaado, meelo kale ka duwan looga imaado meeshaan.
Wallahi beenta ma.
Marka xataa hadda waa galaynaa ayada suuqa meeshaa fiiriyeynaa, buugaagta kala duwan lagu gadaayo, sheegay si qaabkay u dhisan tahay. Kabacdiina waxaa usii soconaa sheegay Daalo.
Daalo.
Meeshaas ayadana meel kaleeto oo caan ahee Howlwadaag caan ku tahay waaye. Xaafadahaasaa tageynaa. Marka waaxyo kala duwan ilaa hadda saddex waxayna soo marnaa male, waxaa marna malme ilaa hadda waaxyo badan waa soo marnay.
Degmada waa kusoo wareegay maanta.
Haa, geeska gees degmadan waxyaabaha ay layaabka ugu tahay waxaa kamid ah dhinaca balaca waa ku liidanaa, kastoo balaca waa lagu yaryahay, laakiin isheeg dhirirka aa u dheerna, dhirirkeeda degmada Howlwadaag saa ay u weyn tahay. Haa, dhirirkeeda saa ay u weyn yahay. Oo degmada Howlwadaag ay ka tirsan tahay. Marka waa kana ay sheegtaan oo qurux badan tahay, meel buugaag kala duwan lagu gado, goob jawi degan oo ay waxbarasho ka turjumayso, dad ka shaqeynayaan, ay sheeg dad oo buugaagta yaqaanaan, ay sheeg akhlaaqdooda dhisan tahay aa ugu tagaysaa.
Degmada Howlwadaag maadaama ay tahay goob waxbarasho, iskoolaad fara badan, jaamacado fara badan ku yaalaan.
Haa, meel xarun oo
lama huraan ahayd buugaag
buugaagta cilmiga ah meesha luuqan waaye. Iyo sheegay buug bisa aa ugu imaanaysaa.
Wax kale ma lagu gado.
Haa, meel kala duwan, meel xaajada suuq hadda fiiri, suuqan wuxuu leeyahay meel kala duwan: suuq daawada, suuq yaanyada, suuq hilibka, meel allaale meel walba, meel wax walba aaratid magac gooni ah oo ay sheegatid, waxaasaa rabaa haddaa dhahdid.
Waa lagu geenayaa.
Waa kana. Meeshaan masjidka waa masjidka oo Xarad uu leeyahay. Masjidka oo meeshaan buugaagta lagu gado, magaca meesha ugu caansanaa masjidka Xareed allaa. Markaasina sheegay dadka meeshaan joogaan ku dugtaan oo xarunta ganacsi ku leh oo buugaagta gadaan, aqoonta waxbarashada baahinayaan. Aaday u mahadsan yihiin dadka waxbarashada ka shaqeeyaan. Buugaagta weli la gadanayana aaday u fiican tahay. Waxaa arkaysaa qof goob walba, qof goob walba shan, lix, saddex, afar qofood aa taagan oo buugaagta gadanaysa. Haa, waa marka goob oo casriyeysan, dad is ixtiraamayaan, isku dhegan, hal ganacsi leh waa kaa marka.
Wiishaan wax kala gadashadeeda horta waa fiican tahay, hadba si waaye.
Badanaaba xilliyada oo sanad dugsiyeedka iskuulaadka furmayaana xoogaa Dhaqdhaqaaq yar leedahay.
Buugaagta maciid.
Haa, buugaag manhajka waxaan gadnaa, manhajka u badan iyo buugaagta noodka iyo qalimaan. Buugaag nooda noo balan waa haynaa, sida buug Soomaalida qortay iyo kuwo kale oo la turjumay Carabi iyo English ah iyo kuwo kale suugaan iyo taariikhda Soomaali. Kuwaas waa in gebigood waa la gataa, laakiinse waxaa u badan xilliyada oo sanad
maciidi ardayda.
Iskuulaadka furmaan.
Marka ardayda marka ka waran, markay sheegaysa iskuulaadka qaar ardayda waxay sheegeen inay buugaag soo gataa waa lagu qasbaa. Adigana aaday ugu fiican tahay arrintaas. Ka waran marka arrintaas?
Arrintaas okay waaye, waana u fiican tahay. Keliya waxaa u baahannahay waxyaabaha dhibaatada zaa'idka u qabno waa meeshaan xoogaa waddo fiican oo nadiif oo hawi ah malaha, baabuur kaligood kuu soo gali kara maaha. Buugaagta le maahane meeshaan inaa xoogaa wax ku dubtaan idin ku tali lahaa inaad samaysaan.
Marka ka waran markii sheegay dhinacan sheeg oo buugaagta ugu caansan hadda isleedahay oo hadda meeshaan saaran, maxaa ka mid ah isleedahay?
Waxaa ka mid ah Muslimka Hal Abuurka leh, buugaag badana meesha taalla, fahanka arrimaha islaamka. Buuggan.
Buug gadashada badan buugee waa hadda isleedahay buug?
Waa badan yihiin, waa badan yihiin, waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah buuggan kan maanta sameeyaa lahaa. Buugaagta novelka dadka aad u jecel yihiin ka mid yahay. Waxaa kaloo jira buuggan kan waxaa la yidhahdaa Magaalada Jaceylka, aan dhehe Nafteyda ay Qaaliyaa lahaa. Mid kale la yidhahdo jira Magaalada Jaceylka, gabdhaha iyo wiilasha aad u jecel yihiin. Kan Xusuus Qorihii Hawaalqadaha la dhahaa, buug taariikh ah. Gebigood buugtan waa kala daran yihiin, ma ogii, dhammaantood waa buugaag aad u fiican yihiin. Kan Sound and Read la lahaa, buug oo English bilow waaye, ilmaha basic-ga loogu talagalay, aad ugu fiican yahay.
Gaajo waay, tabcaan waay, aniguna lacag keeni maysiin, waa duubaysiin. Inaad isgoyska Baar waxaan joognaa waa meesha ugu qudaarta fiicanne oo adduunka ugu fiican. Marka waxaa loo baahan yahay dad fiicanoo ilay maqaadaana tee ka soo qayb gala oo qaraabada iyo wixii aad keeni kartiin. Aniguna waa tanaa, waa fruit, waa isbaadlayskii, waa fakaadhadii. Bahalkan asigana waxaa la yidhaha yaaq baa la yidhahdaa. Xoogay naagaha walacaa. Soomaaliya kama baxo, dibaddaa laga keenaa.
Wax miiska saaran oo dhan ma wax dibadda laga keenaya?
Maya, maya, dalkaa laga keenaa, dibadda ha noo qaadin, naga daa dibad ha dhihine. Dibadda kan iyo kan bis waay iyo halkaa, inta kale waa dalka.
Tufaxna?
Waaba saddex walxaato, waa tufaax iyo liinta iyo afkaarada iyo kan, inta kale waa dalka. Marka dalkaynu waa khayraadka ugu fiican waaye, laakiin wax ma tabca karaan, ma fahanta? Marka xoogay culaysyo badan.
Oo aan aaminsanayn dalka inuusan
Waxaan leeyahay soo dhowaada, dalkiina yaa saa noqda barwaaqo waaye, amniga iyo meel walba u jeediin, dadku way isdhex marayaan. Soo dhowaadaan leeyahay meel walbaad joogtiin, ma fahanta? Qudaarta hala cunaan leeyahay, dadka dhiiglaan sharoobada iyo kiniiniga iyo iska dhaaftaan dee qudaarta cuna, intaasaan kula tali lahay. Marka soo dhowaada, adinkana kora laydin dhigaa idin leeyahay.
Aad iyo aad, aad waa mahadsantahay. Ugu dambeyn waxaa soo gaarnay, maadaama degmada Howlwadaag oo dhan aan kusoo lugeynayna, finally waxaa joognaa isgoyska Baarwax. Haye, isgoyska muxuu caan ku yahay?
Isgoyska isgoysyada ugu caansan waaye ee xareeda ka soo baxaa dhinaca iskuulaad iyo farsamooyin ay jiraan, makhaayado sheeg. Marka waa kana degmada Howlwadaag weli way weyn tahay daacaddii inaa gaara meelaha maanka diinta xataa sheeg markaa soo marayna wuxuu ugu dhahay sheeg xareeda wax yar kusoo lugeysiiyey. Wuxuu dhahay xareed maba dhammaanayo dhahay suuqa. Buug keliya suuqa, buug keliya halaas aa naqday. Marka uu kusoo daalay. Marka meelo kala duwan waa sii geeleen, waa jeclaan lahayn muuqaalka inuu naga dheeraada laga yaabaa. Marka waa kana meeshaan isgoyska Baar waxaa laa hadda waxaa u soconaa Daala, dhinacan ay ka dhowdahay. Marka waa kana soo dhawaada marka saaxiibayaal. Saaxiib, degmada Howlwadaag ee weli waxaa joognaa qaybtan sheegay xaafadan Daala la diyaarad Daala mjida Daala soo raaca waa maqshay moo. Marka meeshaan diyaaradan meesha xarun ay kula hajitay. Hadda xarunta waa inay ka burburtaa laga yaabaa, laakiin diyaaradaha u caalamisan oo Soomaaliya ka shaqey jireen waaye.
Ilaa hadda ka shaqeeyo?
Ilaa hadda bay ka shaqeeyaan.
Maxaa loogu bixi isleedahay Daalo?
Xarunteedu waa ujeedaa diyaaradda lagu sawiray. Marka way qurux badan tahay. Xaafad shidan taa umaleyna hore u gali doonaa. Marka waa kaa, marka soo dhawaada Daalana haddaa maqasheen.
Halkan waa.
Ayadoo ay ujeedin daalada gadaasheena ku taala. Ma buurata, laakiin mid artificial waa.
Saaxiib, Daalaa joognaa, ujeedaa Marka waxaa waaye horta ugu horreyn magacayga ku bilaabo Saami Maxamed Isaaq. Meeshaan u jeedin biyaha saan dheh, xaafadan guddoomiyaheeda waxaa waaye in wax ka qabto waaye. Marka waa kaasaa, soo dhawaada.
Xaafadda Daalo maxay caan ku tahay?
Xaafadda Daala, Daalo diyaaradda aan jeedo gaal taasi caan ku tahay saaxiibkeyga. Marka waa kaasaa.
Ugu dambeyn dadku daawanaya maxaa fariin u diray?
Dadkii daawanaya waxaa fariin ugu diraa, meesha u jeedin waa kii laamigiisaan Daalo u jeedaa, in wax laga qabto bis.
Waxaa joognaa diyaaradda Daalo, Daali Cato. Diyaaradda Daalo run ahaantii waxaa maqli jiray isgoyskan, waxaa maqli jiray
Xayeysiin khatar leedahay, waa ilowni dadka yaqaana xayeysiinta ilow wallahi.
Anoo yara maqli jiray Daalafaada, walaahi wuu malay jiray isgoyskan oo saan u diyaarsan inay ku taalo, inkastoo xoogaa biyo ku jiraan. Maamul gobolka Banaadir muuqaalkan daawanaya, haddii lacala uu muuqaalkan daawanaya, waxaa ka rajaynaynaa inay meesha maadaama
biyaha ku aadina ma jecelin, maadaama dalkeena qurxiisna soo gudbinaa rabno, laakiin waxaa ka codsanaynaa, codsi u direynaa maamulka in wax cun laga qabto.
in wax laga qabto, Maadaama isgoyskan uu yahay isgoys oo magac
Hal cunug hadda xaafadda aa wareysan, cunug aa wareysan, wuxuun dhahay sheegay meeshan biyaha yartaan dhibeen, cunug yariis waaye, xataa qof weyn ma wareysan hadda aniga.
Anaga ma rabno sumcadda dalkeena inaan dhaawacno, ma fahanteen? Marka
dhinaca quruxda leh bis hadda aniga waxaa u imaan meeshaan inaa biyaha duubna mumaan, isgoys inaa duubna mumaan, bis meeshaan caanka bis diyaaraddan bis caanka inaa duubna u imaan.
Waxaa laga yaabaa dad kale oo caana oo saameyn leh inay halkan imaadaan mustaqbalka, ay biyahan ay yaalaan ay arkaan macnaha. Taasna
Hataa maanta Soomaaliya, xataa dalxiisayaasha Soomaaliya hadda heer fiican ay maraysaa, Allah boqolkiiba hadda inay sare u kac fiican ay samaysan dalka oo Soomaaliya soo dalxiis tagaan. Soomaaliya hadda dadka qaar waxay u maleynayaan meel xuna loo maleeyaa, laakiin meel loo soo dalxiis tago waaye. Dada dalxiis ka shaqeeyaan hadda oo maanta jiraan oo xarumo dalxiis ka shaqeeyaan Soomaaliya, dadyo kala duwan oo caana imaadaan, dad kala duwan, China ay sheegay, dalalka Amerika, Ingiriiska, qof walba imaata meeshaan oo Soomaaliya maanta dalxiisayaasha xataa Soomaaliya way soo maanta horumar ay sameynaysaa Soomaaliya.
Waxaan ka rajeynaa maamul gobolka iyo kuwa degmadaba halkan kastaan yar biyaha ku jiraan inay naga Aad iyo aad.
Waxaan u leeyahay dhag dhahaan.
Holwadaag, Holwadaag, Holwadaag. Waa ku soo wareegnay wax badan oo Holwadaag dad badan dhagaha inay ka maqlaan laga yaabaa, weligooda arkin, ma fahanteen? Marka waxaa soo gaarnay ilaa iyo dhammaadka muuqaalka. Haddii aad daawanaysaan ilaa iyo dhammaadka, waad ku mahadsantiin daawashada aad daawanaysaan muuqaalkan. Fadlan hadday tahay markiin idinku hor channelka aad daawanaysaanna, muuqaalka aad daawanaysaan subscribe saara, channelka kusoo biira, ma fahanteen? Muuqaalkan like gareeya.
Waxyaabaha kaleeta ka xanaaqsan waxaa kamid ah kastoo waqtigeena nuu yara umaleyna. Inta ka badan waa sii dhex joogi leed, waa jeclaan lahay. Hadda waxaa jiraan laba wax camal, saddex wax camal inaa kusoo marsiya umaleynaa. Hadda hal wax kamid ah, xataa saddex wax soo marnay, hal wax kamid ah xataa meel hal meel laga galna waa kasoo laabanay. Laakiin waa sidoo kale waaxa sayidka hadda sida wax badan ma kasoo duubin. Halkaasna waxaa ku yaala sheegay gym kala duwan, sheegay waaxda caafimaadka, sheegay MCH ka degmada, waxyaabo kala duwan ku yaalaan. Marka dhinacaas xaafad Tokyo oo caan ah, xaafad oo lillahi ciil hindi leeyahay aa jirto caan ah, hotel Weheliye, hotel Weheliye ku yaala halkaas. Marka dhinacaas meelo oo caana ku yaalaan inay xaafadaasna kuu soo wareejiyo ee kusoo tuso aa jeclaa lahay, laakiin hadda waqti aan ugu yaraayo. Laakiin hadda meesha hadda waxaa joognaa sheeg
Mustaqbalka mar labaad ku soo laaban doona degmadan, maadaama ay tahay degmo aad u xiiso badan.
Diyaar waay, waa kaya. Marka dhinaca farsamada, dhinaca ganacsiga, dhinaca ciyaaraha, bawliga dhalinyarada dheelis, wax walba inaa kusoo tusaa rajeynaa. Waxaan ku rajeynaa guul iyo farxad. Thank you. Howldaa mar labaad kusoo dhawaada. Bye bye.